Dhiigga Soomaalidu masunba? Ma aqaan qowlkaas saxnimadiisa, laakiin waxaa jira kelmad laga soo dheegto Ibnu Casaakir una meel martay culimmada oo la yidhaahdo hilibka culimmadu waa sumaysan yahay, oo looga jeedo qofka dhiba culimmada wuu ku sumoobaa oo kama faa'iido ama si xun buu u dhintaa. Ilaahay baa og, laakiin halkan waxaan ugu soo qaatay tusaale lix jenaraal oo Itoobiyaan ah oo colaad ku dhex abuuray labada shacab ee Soomaalida iyo Itoobiyaanka, si qaas ah oo nacayb fog ku jirana u dhibay Soomaalida, iyo halkii ay jananadaasi ku dambeeyeen. Lixdii jenaraal ee aan halkan kaga warrami doono waxa ay kala yihiin: Jenaraal Tesfaye Gabre Kidaan, madaxweynihii Etoobiya; Jenaraal Getachew Asafe, taliyihii ugu wakhtiga dheeraa sirdoonka dalka Etoobiya; Jenaraal Amaan Andom, madaxweynihii isaguna soo maray Etoobiya; Jenaraal Gabre Dila, wakiilka militariga Etoobiya ee Soomaaliya; Jenaraal Abraha Welde Maryam, taliyihii ciidamada bariga iyo koonfurta Etoobiya; iyo Jenaraal Fanta Bilay, taliyihii ciidamada cirka Etoobiya ee dagaalkii 7-7. Waa muhiim inaan diiwaan gelino dadkii dhibka u geystay shacabka Soomaaliyeed. Israa'iil 1948 ilaa hadda waxay daba socotaa saraakiishii dadkooda xasuuqay dagaalkii labaad ee adduunka, laakiin kuwii Soomaalida xasuuqay, shucuubta deriska ahna isku diray, xagga Rabbi baa laga xasuuqay. Jenaraal Tesfaye Gabre Kidaan wuxuu ahaa taliyihii ciidamada aagga bari ee dalka Etoobiya ee dagaalkii 1977-kii. Wuxuu fadhiisimo waaweyn ka dhigtay Herer, Goday, Wardheer iyo Jigjiga. Ugu dambeyn waa ninkii baroosinka aastay buurta Kaaraamardha hoosteeda ee laga saari kari waayey. Dagaalkii kadib waxaa lagu abaalmariyey wasiirka difaaca iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Etoobiya. Markii Mingistu baxayna waa ninkii uu madaxweynenimada usii dhiibay ee 7da maalmood ahaa madaxweynaha dalka Etoobiya. Jenaraal Tesfaye waxaa lagu xasuustaa xasuuqii iyo barakicintii shucuubta Soomaalida iyo Oromada bari ee dagaalkaasi 1977-kii. Aad buu u xusuuqay shacabkaasi. Maqaal ay qortay jasiiradda The Guardian ee ka soo baxda dalka Ingiriiska 20-kii Mey 1980-kii waxay ku sheegtay dadka xoogga lagaga barabixiyey bariga Etoobiya iyo Soomaali Galbeed ee uu barabixiyey Jenaraal Gabre Kidaan inay ka badnaayeen 1,400,000 oo qof oo la ekaa tirada dadweynaha ee dalka Eritrea ee xilligaasi. Dadkaasina inta u dhexaysa Awdal, Hargeysa, Hiiraan ilaa Jubbada Sare ee Gedo iyo xuduudda Bakool ayay qaxoonti ku ahaayeen muddo dheer. Dhiigga Soomaalidu ma raago e, halkee ayuu ku dambeeyey Jenaraal Tesfaye Gabre Kidaan? Markii ciidamadii EPRDF soo galeen Addis Ababa 20-kii Mey 1991-kii, madaxweynihii ku-meelgaadhka ahaa ee Tesfaye wuxuu orodkii ku galay safaaradda Talyaaniga. Mar aan booqday safaaraddaas oo aan rabay inaan si uun war uga helo, way ii suurtogeli weyday inaan arko. Haddaba 13 sano kadib, Jenaraal Tesfaye oo nacayb badan iigu jiray Soomaalida iyo Eritriyaanka ayaa iilkii iyo cuqdadii xejisan waayey, kadibna kula duldhacay saaxiibkii Berhanu Baye oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Mingiste Xayle Maryam, oo isaguna safaaradda magangelyo ku joogay. Jenaraal Tesfaye wuxuu ku eedeynayaa Berhanu Baye inuu ahaa mid mar kasta cadowga la jira, maadaama uu horseed ka ahaa wadahadaladii Soomaaliya iyo Etoobiya ee Moscow ee 1977-kii iyo maxaabiis isweydaarsashadii dhacday 1989-kii ee labada dal. Sidoo kalena xaaskiisu ay ahayd Eritreyaan, dhowr jeerna uu wadahadal la furay EPLF. Berhanu oo aada uga xanaaqay colaadda ninkaasi ayaa madaxa nabar kaga dhufanaya Jenaraal Gabre Kidaan safaaradda dhexdeeda. Jenaraalkii Soomaalida dhibay ee Tesfaye Gabre Kidaan 8-dii Ogost 2004 ayuu silic iyo saxariir iyo dhiigbax ugu dhimanayaa nabarkaasi madaxa kaga dhacay, isaga oo maxbuus ah oo dembiile ah. Jenaraalka labaad waxa uu ahaa Jenaraal Getachew Asafe. Wuxuu ku dhashay gobolka Tigree ee Etoobiya hilaadii 1954, inkasta oo la sheego inuu ka weyn yahay intaas oo uu dhashay 1944-kii. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii sare ee jabhaddii Tigreega muddo ku dhow 20 sano. Wuxuu ahaa taliyaha ciidanka sirdoonka Etoobiya. Getachew, inkasta oo aanu title jenaraal qaadan jirin, laakiin maadaama uu ahaa taliyaha ciidanka amniga iyo sirdoonka qaranka Etoobiya, isaga iyo ku-xigeenkiisii Yaared labadaba jenaraal baa loogu yeedhi jiray. Taliyuhu wuxuu caan ku ahaa nacaybka Soomaalida meel kastaba ha jooge, sida uu qiray madaxweynihii hore ee kililka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Iley. Dhibaatadii iyo xasuuqii ka dhacay gobolka Soomaalida xilligiisii dhammaan waxay ahaayeen, buu yidhi, fulinta amaro ka yimid Jenaraal Getachew.
Wixii Jeel Ogaadeen ka dhacay iyo dhiiggii wiilashii iyo hablihii Soomaaliyeed ee ka buuxsamay gidhibka Jigjiga biyo xidheenka waxay ahaayeen qorshihii Getachew. Isagaa igu amray sidaa, waxaa 11-kii Julay 2018 yidhi Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Mushkiladda Getachew kuma koobnayn kililka Soomaalida oo keliya ee shaqada ugu badan wuxuu ka hayay Jamhuuriyadda dhexdeeda. Inkasta oo uu ahaa nin aada isu qariya, nin diblomaasi ah baa hore u sheegay oo yidhi: "Inaad aragto Meles Zenawi iyo inaad aragto Jenaraal Getachew 1000 jeer waxaa fududayd inaad aragto ra-iisul wasaaraha Itoobiya Meles Zenawi." Diblomaasi kalena wuxuu yidhi: "Ra-iisul wasaare Xayla Maryam Desalegn waxaa in badan ka awood badnaa Jenaraal Getachew." Jenaraalku shaqada ugu badan ee uu ku mashquulsanaa waxay ahayd dagaal uu ku hayay Soomaalida, Oromada iyo Eritriyaanka. Xagga Soomaalida wuxuu ka shaqeeyey fulinta laba qorshe oo uu lahaa Meles Zenawi oo ugu talagalay inaan Soomaali weligeed dowlad yeelan. Qorshaha koowaad wuxuu ahaa Balkanization of Somali Republic, oo ah in Soomaaliya loo qaybiyey isteedyo yaryar oo kala madax bannaan oo col ah. Qorshahaas oo si fiican loo soo kariyey, isaguna uu si fiican u fuliyey. Qorshaha labaadna wuxuu ahaa in hub fara badan la geliyo gudaha Soomaaliya. Nacaybka Soomaalida ee Jenaraal Getachew intaa kuma koobnayn. Kulan ay 9-kii Juun 2009 wada qaateen safiirkii Maraykanka ee xilligaasi iyo Jenaraal Getachew oo ay baahisay WikiLeaks, wuxuu kala hadlay sidii ururka ONLF loogu dari lahaa liiska argagixisada dunida, madaxdiisana loo ciribtiri lahaa sida kuwa Alqaa'ida. Arrintaasoo safiirka u cuntami weyday. Wuxuu kaloo maalintaas kala hadlay safiirka in la taageero jabhado iyo xoogo ka jira Soomaaliya oo aan sharci ahayn. Isku soo wada dar oo dhibtii uu Jenaraal Getachew 20-kaas sannadood Soomaalida u geystay waa mid ay u dhinti doonto sannado badan oo dambe. Laakiin dhiigga Soomaalidu ma raagee, halkee ayuu ku dambeeyey Jenaraal Getachew Assefa? Markii bishii afraad ee 2018 uu xukunka Itoobiya la wareegay Doctor Abiy Axmed, wuxuu isla bishii lixaad xilkii ka qaaday Getachew. Xilka qaadista waxaa ka dhashay halis badan. Ilaa lix jeer buu ka badbaaday Abiy Axmed iskuday dil. Intaa kadib xeerlaalinta Itoobiya waxay Getachew ku soo oogtay dacwad halis ah oo la xiriirta dembiyadii uu geystay. Ku-xigeenkiisii Jenaraal Yared isagana xabsiga ayaa loo taxaabay. Wixii muddadaas ka dambeeyey Getachew waxaa ku raad jooga booliiska dalka iyo kuwa deriska, inkasta oo xeerlaalyaha guud Ato Berhanu Tesfaye aaminsan yahay in Jenaraal Getachew ku dhuumaalaysanayo xaafadaha iskuraranta ee Maqale ee gobolka Tigrey, haddana lama yaqaan meel uu jaan iyo cidhib dhigay. Kolley kuma noola nolol xorriyad ah ee haddii uu nool yahay wuxuu ku nool yahay werwer iyo walbahaar. Markaas oo kale reer Baydhabo waxay yidhahdaan koy iyo aan, Banaadiriguna inta ay farta dhabanka ku qabtaan ayay yidhaahdaan macsankor. 3, Jenaraal Amaan Andom waa ninkii ciidankiisu dileen geesigii Soomaaliyeed ee Xalane. Dagaalkii 1964-kii wuxuu ahaa mid ka mid ah labadii dagaal ee waaweynaa ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhinaca Itoobiya waxaa hogaaminaya Jenaraal Amaan Andom oo ahaa taliyihii qeybta saddexaad ee bariga Itoobiya. Dhinaca Soomaalidana waxaa barta hogaaminta xerada Birjeex fadhiyay korneelkii reer Qardho ee Jaamac Muuse Samatar iyo halgamaagii reer Hargeysa ee Cali Nuur. Sida uu sheegay Jenaraal Galaal oo dagaalka ka qayb galay, ujeedka Itoobiya wuxuu ahaa inay qabsadaan magaalada xeebta ee Berbera iyaga oo laba dhinac ka soo gelaya ciidamadaas Jenaraal Amaan. Inkasta oo Korneel Salaad Gabayre iyo Korneel Doonyaale oo ciidanka Soomaalida ee faranta jooga hogaaminayey dagaal adag kula galeen Tog Wajaale, ina Guuxaa iyo Dabagoroyaale, haddana ciidamadii duulaanka ahaa dhib badan bay u geysteen ciidanka Soomaalida oo xilligaas curdin ahaa. Dad badan oo reer Soomaali Galbeed ahna waa ay barakiciyeen. Dadkii uu Jenaraal Amaan barakiciyey sannadahaas 1962-kii ilaa 1964 waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Maadey oo ah hogaamiyaha xilligan ee jabhadda ONLF iyo qoyskooda. Abwaanse Gubna markii uu dhibaatadaas xasuusinayay Xayle Salaase iyo madaxdii Afrika ee 1974-kii Xamar ku shirayey, waa kii lahaa: "Duubo oo indhaha qari, ha dareemin geerida Soomaali diidaye, hala duugo meyd baa qabrigii dul yaalle." Dagaalkaas 1964-kii raggii tirada badnaa ee maalmahaas ciidanka Soomaalida ka dhintay waxaa ka mid ahaa geesigii Soomaaliyeed ee Xalane oo ciidamadii ka amar qaadanaya Jenaraal Amaan Andom ay ku dileen Tog Wajaale, isagoo difaacaya calanka dalkiisa oo u diidan in cadowgu gacanta ku dhigo. Ugu dambeyn, Jenaraal Amaan Andom oo isku magacaabi jiray libaaxii saxaraha Lion of the Desert, si xun buu u dhintay oo 1974-kii baa kaare lagu jiirsiiyey Addis Ababa, dibna looma maqal. Laakiin naftii hurihii Maxamed Cabdulla Xalane ma dhiman oo ilaa hadda magaciisu waa nool yahay, dhiigga Soomaaliduna biyo ma aha. Jenaraalka afraad waa Jenaraal Gabre Dila. Jenaraal Gabre Dila maqalkiisa waxaa igu horreysay bishii Janawari 2004, 2007, xilligaas oo uu ahaa hogaamiyaha dhabta ah ee ciidamada Itoobiya ee qabsaday Xamar, Supreme Commander of the Ethiopian Military Forces in Somalia. Maqalkiisana waxaa inoogu dambeysay Julay 2018, markii laga qaaday xilkii uu IGAD iyo Itoobiya uga hayay Soomaaliya. 11-kaa sano Jenaraal Gabre wuxuu ahaa Jenaraal Qaasim Suleymaniga Iiraan ee Ciraaq fadhiyey oo kale. Wuxuu gaadhay inuu noqdo sida wakiilka ama victorigii boqortooyadii England ee Indiya, nin ka sarreeya cid walba iyo hay-ad walba. Dhibaatadii Xamar ay ka geysteen ciidamada Itoobiya TPLF ee duqeeyey shacabka magaalada waxaa amarka siinaya Jenaraal Gabre. Dhibaatadiisu sannadihii dambe shacabkii waa dhaaftay oo waxay u gudubtay bahdilka madaxda dalka Soomaaliyeed. 22-kii Februari 2008, TV-ga Press TV ee Iiraan wuxuu baahiyey in Jenaraal Gabre madaxtooyada dhexdeeda dil ugu hanjabay madaxdii dowladda, dhacdadaas oo kale oo ay dunida ugu dambeysay dagaalkii labaad ee adduunka oo ahaa habdhaqankii Naasigii Jarmalka. Waxaa kale oo caan noqotay in isaga iyo saaxiibkii Jenaraal Yohanes Abate ay lacag badan ka sameeyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo aan wax qiimaa agtooda ka lahayn. Gacantaydu way ka xishoonaysaa inay qorto lacagta uu nin xildhibaanahi ii sheegay in maalintii ay soo geli jirtay Gabre iyo Yohanes. Dhiigga Soomaalidu ma qalalee, sida uu 15-kii Noofembar baahiyey Isaad TV, Gabre waa la xidhay iyadoo lagu eedeeyey dembiyo ka dhana aadamaha. Waxaa aad loo aaminsan yahay in uu ku jiro xabsi ku yaala Addis Ababa, ama ugu yaraan in uu sida saaxiibkii Getachew ku nool yahay nolol cabsi iyo dhuumasho ah. Dhiigga Soomaaliduna biyo maaha. Jenaraal Abraha Welde Maryam oo lagu naanaysi jiray Rubo wuxuu ahaa saraakiishii sare ee jabhaddii Tigreega. Wixii ka dambeeyey 1991-kiina wuxuu ka mid noqday saraakiisha ciidamada Itoobiya. Muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa taliyihii xukumayey bariga iyo koonfurta Itoobiya. Waxaa kale oo uu noqday taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada militariga Itoobiya. Ka horna wuxuu ka mid ahaa jenaraaladii xasuuqa ka geystay dagaalkii Eritrea ee maxaabiista badan laayay, gaar ahaan goobihii Baadhame iyo Salambesa. Jenaraal Abraha waxaa kale oo uu sabab u ahaa xasuuq iyo gumaad badan oo ka dhacay gobolka Soomaalida, magaalooyin dhan oo la gubay iyo shacab qaarna la dilay, qaarna la barakiciyey. Hay-adaha xuquuqda aadamaha u dooda aad bay wax uga qoreen. Waxaa kale oo la isku waafaqsan yahay in Jenaraal Abraha uu ahaa injineerkii curiyey colaadda Oromada iyo Soomaalida, waxaana aad loogu xasuustaa xasuuqii Hamareesa ee Februari 2018 oo ay Amnesty International aad wax uga qortay. Colaadaas labada shacab oo joogsatay maalintii uu dhintay Abraha. Sidoo kale waa jenaraalkii inta badan hortaagnaa nabadda gobolka ee fashilin jiray wadahadallada ONLF. Wuxuu fursad ka dhex arki jiray dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Jananku waxaa kale oo uu ahaa saaxiibka koowaad ee madaxweyne Cabdi Iley. Waxaa la aaminsan yahay inuu dhaqaale badan ka sameeyey dhiigga iyo shacabka Soomaaliyeed. Marar badan waxaa loo saadaalinayey inuu noqon doono taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya. Sidoo kale wuxuu sii qorsheeyey saamiga uu ku yeelan doono qandaraasyada adeega iyo gaadiidka qaadi doona gaasta laga helay Soomaalida Galbeed. Si kale haddii loo dhigo, Abraha wuxuu ahaa jenaraalkii Tigreega ahaa ee xukumaya gobolka Soomaalida. Laakiin Jenaraal Abraha Welde Maryam waxaa mar keli ah ku qarxay cuqubadii Soomaalida iyo cuqubadii hooyooyinka uu wiilashooda gowracay. Waxaa ku soo booday xanuun aan ilaa hadda la garanayn wuxuu ahaa. Waxaa loola cararay waddanka Thailand, halkaas oo uu sida ugu geeriyooday sanadkii hore 2019. Jenaraalka u dambeeya waxaa la yidhahdaa Fanta Bilay. Wuxuu ahaa taliyihii ciidamada cirka ee Itoobiya. Dagaalkii 1977-kii wuxuu haystay saldhiggii diyaaradaha ee Diridhaba. Diyaaradahaasuu maalin walba ka soo kicin jiray Diridhaba waxay dhibaatooyin badan u geysteen shacab badan oo Soomaaliyeed. Magaalada Boorama maalin keli ah oo ahayd 30-kii Janawari 1984-kii, diyaaradahaas uu hogaaminayay Jenaraal Fanta waxay ku dileen 70 qof oo 37 ka mid ahaayeen arday u dhexeeyey 6 jir iyo 14 jir. Sida bugaagta taariikhdu xustay, markii ciidamadii Soomaalidu qabsadeen inta badan magaalada Diridhaba, Jenaraal Fanta isagoo nacaybka uu Soomaalida u qabo awgiis mintidaya waa kii diiday inuu isu dhiibo ciidamada Soomaalida.
Xitaa wuu diiday inuu diyaaradaha u daadgureeyo saldhiggii weynaa ee Debre Siyaad ee Addis Ababa ku dhowaa. Ugu dambeyn, Jenaraal Fanta Bilay nacaybka ku jira aawadii wuu dagaalamay. Weliba wuxuu sii laba jibaaray markii ay soo gaadhay kaalmadii Ruushka iyo Kuubaanku. Ciidamadii Soomaalidana diyaaradahaas Fanta hogaaminayey khasaare lixaad leh bay u geysteen. Khasaaraha waxaa ka mid ahaa, sida uu xusay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xilligaas ahaa sarkaal ciidanka cirka ah, in diyaaradahaas ka soo kacaya Diridhaba ay Berbere iyo hawada sare ee airbase-ka ku burburinayeen diyaaradihii qaaliga ahaa ee bombers ee Soomaaliya lahayd. Sidoo kale diyaaradahaas Xabashidu waxay si arxan darro ah dhibaato ugu geysteen shicibkii iyo askartii ka soo baxaysay furimihii Diridhaba, Herar ilaa Baali. Kumanaan geesi oo Soomaali ah baa la waayey. Sidaas buuna Jenaraal Fanta ku helay dallaacaadii ugu sarreysay in laga dhigo taliyaha guud ee ciidamada cirka Itoobiya. 20-kii Mey 1989 ayuu Jenaraal Fanta Bilay abaabulay inqilaab militari oo uu rabay inuu xukunka kaga tuuro Mingistu Xayla Maryam. Ciidamadii jenaraalka daacadda u ahaa waxay qabsadeen madaxtooyada iyo idaacadda, qaar ka mid a xeryaha ciidanka qaybta afraad ee Addis Ababa iyo wasaaradda difaaca oo ay ku dileen wasiirkii gaashaandhigga Master Xayle Habte Maryam. Sidoo kale waxay la wareegeen ciidankii ugu badnaa dalka ee qaybta labaad ee Eritrea fadhiyey oo tiradoodu ahay 300,000 oo askari oo uu madax u ahaa Demesi Bulto oo la shaqaynaya Jenaraal Fanta Bilay. Haddana iyaga oo waxaasoo guula ah gaadhay, Jenaraal Fanta ma guulaysan, ila waa nin dhiig shacab gacmihiisa kasii qoyan yihiine. Kadibna waa la qabtay isaga oo raba inuu fakado, waana la toogtay. 27 jenaraal oo la socdayna dil toogasho ah baa lagu fuliyey. Abwaansalaan Carabey ayaa hore u yidhi: "Duuggeeda belo waa helaa nin u dadaala." Jenaraal Fanta dhibtii iyo dhiiggii shacabka Soomaaliyeed geeri buu ka faa'iiday, sababta oo ah dhiigga Soomaalidu biyo maaha. Daawada, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xog iyo xusuus dheer oo uu qoray Cismaan Abokor Dubbe oo ah wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabaadiino.